Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo baad ku maqli doontaan barnaamijyadeena Horfadhi Media Group oo ay ka mid noqon doonto dhammaan diyaaradihii Iiraan ay ka joojisay duulimaadyada Yurub ay ku tegayeen kadib cunaqabatayntii ee qaaraddu ay saartay dalkana ay markaasi ku tuuteeyeen. Waxaad kaloo maqli doontaan reer Yurub oo qayladhaan soo saaray, islamarkaana sheegay in ay meel cidlaa fadhiyaan, balaayiin doolar oo lacaga oo dagaal oo la ansixiyey iyo NATO oo rabta dagaal hor leh, Maraykanka ururaya wadamadii ku duuli lahaa Waqooyiga Korea iyo xaaladda oo sii darsanaysa. Waxaad kaloo maqli doontaan warar kale oo tripeel ah oo dhammaantood aan kala dhacaynin sida ay wararku ay sheegayaan. Daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabo sarka ugu horeysiiyo. Dabcan waa October 17-keedii oo 2024 aan eego dhowr warar oo waaweyn oo dhinaca dagaalka saacadihii ugu dambeeyey dhacayay. Waxay sheegayaan in Israa'iil ay doonayso hadeerto in dagaalka ay iska soo yarayso jiidaasi, kadib markii la sheegay in dagaaladii aadka u ba'naa ee ay kooxdu la gashay ay aada ugu hobteen. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay doonayso inay yarayso jiidda, ayadoo hadeerto filaysa in dagaal toosa oo caadiya ay wadageli doonaan wadanka Iiraan. Iiraan ayay isku diyaarinayaan dagaalkooda, sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil ay doonaysa inay wax boobsiiso, gaar ahaan dhinaca cirka oo wuxuun horumar ay ka samayso. Israa'iil ayaa diiday in gebi ahaanba ay ciidankeedu ay joojiyaan duqeynta dhinaca cirka, kadib markii ciidankeeda dhinaca dhulku ay fashilmeen isku day xitaa ay doonayeen inay xarumaha Qaramada Midoobay ay galaanna loo diiday. Sida uu qabo Suldaan Barakat oo ah professor jaamacadda Xamed bin Khalifa University wax ka dhiga, waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxay sameynayso oo dhan ay tahay waxyaalo ismuujin ah, laakiinse aysan ahayn wax guulah oo marka laga hadlayo military strategy iyo military markay noqotaba. Waxaa la yidhi trayarkeeda ee isticmaalaysay oo dhan uu noqon doono mid aad iyo aad u liita. Kooxdu waxay u egtahay mid sii socon doonta iyo jabkeeda aadka u xoogan ee gaadhaya ilaa iyo 10 duulimaad oo diyaaradaha Indian Airlines ayaa la sheegay ayaguna in gebi ahaanba ay soo gaadheen 48-dii saacood ee ugu dambeeyey baa layidhi hanjabaad dhinaca bamka, sida ay wararku sheegayaan. Waxa ay wararku sheegayaan ilaa iyo saalisadii inay jirtay qalalaase aada u xoogan oo diyaaradaas haysta. Laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano dalka la yidhaha Singapore ayaa la sheegay inay gelbiyeen diyaaradda loo yaqaano the Air India Express, kadib markii diyaaraddu ay gebi ahaanba la sheegay inuu bamsaaran yahay. Dowladda dalka Singapore ayaa kadibna u dirtay laba diyaaradood oo nooca militarigu ay leeyihiin, taasoo ay ku khasabtay inaysan diyaaraddu aysan dul marin meelaha ay dadku ku badan yihiin iyo inaysan ka degin, taasoo la sheegay in ay diyaaradahaasi labada ay dagaalamaya dagaalyahanada ay dheeg dheega u saareen. Arrintan ayaa cabsi aada u xoogan dul keentay dadkii diyaaradda saarnaa. Dadkii diyaaradda saarnaa ayaa aad iyo aad uga cabsi qabay in diyaaradda ay ku qancaan diyaaradahani inay saaran tahay wax qarxa. Sababta labada diyaaradood ay dheega dheega ugu saareen diyaaraddan ayaa waxay ahayd haddii ay diyaaraddu isku daydo inay amar diido samayso inay duqeeyaan islamarkaana ay burburiyaan si ay dadkooda shacabkooda u badbaadiyaan. Sidoo kalena diyaaraddii ka kacaysay New Delhi ama Delhi ay ku socotay Chicago ayaa iyaduna si degdega u fadhiisatay garoon ku yaala dalka Canada, kadib markii la sheegay iyadana inay saaran tahay wax qarxa. Hase yeeshee intii markii dambe waxaa la sheegay inaysan haba yaraatee aan la helin oo dhammaan arrimahan oo dhan ay ahaayeen wax waxaa la yidhi beena oo la abaabulay. Lama garanayo dadka isku xidhay arrintan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr kale oo diyaaradood oo ay ka mid tahay the Air India, IndiGo, SpiceJet iyo Akasa Air Flights dhammaantood iyaguna ay soo gaadheen hanjabaado noocan oo kale. Madaxa guud ee maamulka hawada ee dalkaasi ee waaxda rayidka, the Directory General of Civil Aviation and the Bureau of Civil Aviation Security, oo BBC du ay la xidhiidhay ayaa diiday inuu ka hadlo waxa wadankaasi qabsaday diyaaradihiisa. Diyaaradaha wadankaasi ayaa la sheegay inay diyaarado badani ay markaasi qaar kansaleen, kuwo kalena ay yaaceen, halka kuwo kalena ay ka degeen meelo kale oo markaasi aan meeshii loogu talagalay aan ahayn. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka wadankiisa uu tafaasiil dheeraada uu ka siiyey guusha uu ugu yeedhay inay noqon doonto tubta guusha wadankiisa. Tubta guusha uu sheegayo wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto dagaalkii uu soo galay ilaa iyo February 2022-dii, wuxuuna sheegay in 3 sannadood kadib ayuu yiri dagaalkii oo sanadkii saddexaad kusii socday ayuu yiri uu soo hadalka u dhigay.
Marka February la gaadho buu 2025 inay noqon doonto, ayuu yidhi, inuu wadankiisu iscaabiyey, isagoo sheegay dhinaca kale inay sii wadi doonaan ciidamo trapela oo sheegay inay soo gaadheen oo ka socda wadamada qaarkood, kuwaasoo tababarayaal. Maraykanka ayuu ammaanay iyo Ingiriiska uu ku tilmaamay wadamo fiican, kuwaasoo si weyn wax u taray dalkiisa, islamarkaana ka caabiyey, ayuu yihi, cadowgooda, islamarkaana jilbaha u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dhowr wadan oo kale ay ka qayb qaateen halganka. Tan ayaa timid saacado kadib markii NATO ay ku dhawaaqday inay lacag gaadhaysa 43 bilyan oo dollar ay sii doonto kuna bixi doonto dagaalkan. Lacagtii ugu badneed ee NATO ay ku dhawaaqdo weeyaan tani. NATO ayaa sheegtay inay tan noqon doonto waxay ugu yeedhay military aid ama taageero military oo Ukraine lasii doono. Ninka dagaalku madax maray ee wadanka kasoo jeeda Holland, Mark Rutte, ayaa kaga dhawaaqay ku dhawaaqay halkaasi in la qaadi doono tallaabooyin dhowra. Dhinaca kale wuxuu sheegay in wadamada Balkaniska loo yaqaano ay ka socdaan wuxuu ugu yeedhay khataro kasoo jiijiilay wadamada Shiinaha iyo Russia, sidaa daraaddeedna ayagana loo ansixi doono lacag khaasa. 40 bilyan ka badan oo package ah oo military aid ah ayaynu sii doonaa si aan mar kale u adkeyno ballanqaadkeena ku aadan inay isdifaacdo Ukraine oo iska celiso, ayuu yidhi, dagaalka qolada kusoo qaaday duulaandoonka xewraha ah, ayuu yidhi, Russia. Isagoo Mark Rutte tafaasiil dheeraada ka bixinaya arrintan ayuu wuxuu sheegay inay muhiimad khaasa ay u siinayaan arrintan. Gebi ahaanba waa inaanu si dhaba aan uga hortagnaa, islamarkaana aynu si aada xoogan u taageernaa. Lacagta NATO ay ballan qaaday ayaa u eg mar ka dambaysa mid cirka kusii shareeraysa arrimaha dagaalka, xilli isku burtumashadu ay u muuqato mid qarka soo fuushay, sii socota, sii dirsanaysa. Dowladda Masar ayaa iyaduna sheegtay inay khasab tahay in la joojiyo waxay ugu yeedhay duulaanka aadka u xoogan ee Israa'iil ay kasii wado, yidhahdeen, daanta marinka Qasa. Badri Cabdilcati, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, oo la kulansanaa dhigiisa wadanka Isbaaniya Jose Manuel Albares, ayuu waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay u leedahay wadankiisa in la joojiyo qalalaasaha oo ugu yeedhay inay tahay masiibo gaaguntir ah oo agtooda lagu laynayo dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay inay ka danqanayaan dadka la laynayo, laakiinse waxa uusan tafaasiil dheeraada ka bixinin haba yaraatee wax markaasi taageeraha ay u fidinayaan dadkaasi si ay uga caawiyaan arrinta. Hase yeeshee dowladda dalka Iran ayaa saacadihii ugu dambeeyey wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu wadaa olole aada u xoogan oo uu ku dalbanayo in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xasuuqa Falastiin lagu hayo. Waxa uu cagihiisii ugu dambeeyey dhigdhigaya wadamada caalam islaami. Isagoo jooga magaalada Camaan ee xarunta wadankaasi ayuu Boqor Cabdalaha Labaad ee wadankaasi wuxuu ugu yeedhay in laysku kaashado sidii looga hortegi lahaa dagaalka aadka u foosha xun iyo dhibaatada aadka u xoogan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay Carabtu in ay qayb ka noqoto halganka lagaga soo horjeedo Israa'iil. Cabaas Amranji waxa uu gebi ahaanba la arkayay isagoo si toos ula hadlaya muslimiinta. Waxaa looga baahiyay kuwa gobolka ku dhaqan in ay ka hortagaan taliska nidaamka saanuniyadda si ay u joojiyaan ficilada dagaaldoonka iyo dhiig fooldhaqashada ah ee dadkeena agteena lagu leynayo. Iiraan waxay diyaar u tahay wax kastaba inay hurto, ayaa laga soo xigtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ayman Al-Safadi ayaa isaguna dhinaciisa wuxuu ka hadlay kharajo mawduuc aan arrinta meeshaba ku jirin, wuxuuna Iiraan faray in ay joojiso inay hawada wadankooda u isticmaasho in ay duqeyn ay ka qaado, taasoo ay ku tilmaantay marar ka dambaysa mid sii darsanaysa sida dalka loo dhigay. Dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay in wadamada caalam islaami ay tallaabadan inay isku hashadaan ay muhiim tahay. Dhinaca kalena madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa mar kale ugu baaqay muslimiintu inay joojiyaan wuxuu ugu yeedhay mashiinka xasuuqa ee saanuniyadda iyo taageerayaashooda. Isagoo khadka telefoonka kula hadlay suldaanka saldaanada Cumaan, Suldaan Xaytham bin Taariq Al Saciid, ayuu wuxuu weydiistay madaxweyne Pezeshkian inuu marka u horeysa uu doonayo in uu ka mahad celiyo ugu yaraan in dowladda Cumaan ay dhowr jeer arrintan ka dhiidhiday kana hadashay, laakiinse ficil in loo bedela ayaan doonaya. Haddii muslimiintu ay si wada jira ayagoo walaala ah ay uga hortagaan arrinta, islamarkaana aynu iska dayno kala qaybsanaanteenna, Israa'iil iyo taliskeeda sanuuniyadda ma sii soco karto, umana sahlanaateen inay dadkeena laynayso. Waxaa Maraykanka iyo reer galbeedku ay sameynayaan waa taageero, maxaa inaga inoo diiday inay inaguna taageerno, ayuu yidhi halganka, isagoo sheegay inaysan cidna cid meel ugu xidhnayn, taasina ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in tallaabo la qaado. Wuxuu yidhi waa inay wadamada caalam islaami ay qaataan waajibaadkooda diiniga ah ee saaran. Gaanka gaandiriyo dabashana qiimaha leh darbeelka wararka caalam dhinaca nabadda daqiiqateen.